Odayaasha dhaqanka iyo dhammaan marti sharafta kale ee maanta nagu wehelisay halkan inaan kusoo dhaweyno walaalkay Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Geedi Shadoor, oo runtii oo ka imaaday dalka Sweden, oo ah xildhibaan ka tirsan magaalada la yiraahdo Gothenburg, oo runtii aan kusoo dhaweyno maanta halkan, oo aan soo dhaweyntiisa sida aragtaanba bulshada qeybaheeda kala duwan ay halkan diyaar ugu yihiin. Xildhibaana, soo dhawow mar kale, kusoo dhawow dalkaadii hooyo, gurigaadii iyo waddankaadii koowaad kusoo dhawow. Sharafay noo tahay in magaalada Muqdisho ay ku soo laabtaan xildhibaanadii Soomaaliya inta badan joogay, maaragtay, ka soo galay doorashada wadamaka caalamka, oo horeyna ugu soo dhaweynay xildhibaano kale, maantana walaalkeen Cabdulaahi uu nala joogo. Runtii sharafay noo tahay, waxayna caddaynaysaa in magaalada Muqdisho ay nabad tahay, isbeddel weyn uu ka dhacay, adduunkii oo dhan usoo kala tartamaayo. Intaas kadib waxaan leenahay, Cabdulaahi, soo dhowow. Runtii magaalada Muqdisho maahan markii kugu horreysay, waa magaaladaadii. Waxaadna booqan doontaa dhammaan degmooyinkeeda iyo qeybaha uu ka koobaya gobolka Banaadir, adigoo la naaloo doono, la dalxiisi doono dadkaada iyo dadkaadaba dhexdaa loogu jiraa la yiri. Kusoo dhowow, xildhibaane. Xildhibaanada iyo golaha wasiirada soo dhaweyntan qaybta ka ahna iyagana waxaa leeyahay waa mahadsantihiin. Runtii intaan kadib waxaan aadi doonaa aqalka hoose ee dowladda hoosaan tegi doonaa, kadibna qorshihii booqashadiisa ayaan gudageli doonaa. Sharafayna noo tahay inaan maanta halkan aan kusoo dhaweyno walaalkay Xildhibaan Cabdulaahi oo ka mid ah xildhibaanada dalka Sweden, gaar ahaan magaalada loo yaqaano Gothenburg. Soo dhowo, xildhibaan, mar kale, waana mahadsanta.